Xilliga kala guurka ee maanta aan ku jiro ee dowladdeenna ayay tahay inaan kelmado ka idhaahdo. Xilliguna waa yar yahay. Muddo dheer Soomaaliya waxay la dalaadhacaysay caqabado siyaasadeed oo salka ku haya midnimo la'aan, khilaaf joogto ah oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan ku saabsan doorasho xilligeedii ku dhacda. Caaway waxaynu u fadhinaa daahfurkii ama hadda aynu dhammaynayba qaybtiisii hore xisbiga Haybad Qaran, Midowga Haybad Qaran. Shirweynaha shirku waa mid indhaha lagu hayo, Soomaalida o dhan maanta ay ka war sugayso. Waa mid leh maaragtay dhammaan, ma aha mid maanta oo keliya timid, balse dhibaato soo taxnayd ayay ku jirtay ku timid taas dhibaatooyinka xilliga kala guurka. Xisbiga Haybad Qaran ee caawa aynu halkan ku daahafuray shirkiisu waa mid ummadda Soomaalida oo dhammi wada fiirsanayso, waa mid leh rajo socota, isla markaana ay ku gadaaman yihiin su'aalo waaweyn oo ku saabsan jiritaanka qarannimadeenna, mustaqbalka midnimadeenna iyo baahida jiilka soo socda. Markaan soo koobo midnimo la'aanta qaranka iyo khilaafka siyaasadeed, ereyga midnimo la'aantu waa mid aan aha mid siyaasadeed keliya ma aha, waa dhaawac ku dhacay jiritaanka qaranka, waa kala shaki, kala fogaansho iyo kala aragti duwanaan aan loo maamulin si mas'uuliyad iyo aragti qaran ku jirto. Midnimo la'aantu waxay curyaamisay awooddii qarannimo, waxayna abuurtay jawi adkaatay in la gaaro go'aan qaran oo loo wada dhan yahay. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa ah waxa ugu badan ee dhibaatada maanta keena iyo doorasho aan xilligeedii lagu qaban. Waxaa dhunta kalsoonida, waxay dhuntaa kalsoonida shicibka. Midnimada macnaheedu ma aha in wax walba laysku raaco. Waxa weeyaan waa sida aynu u maarayno oo u maamulno midnimadeenna si nabad ah, sharci ku dhisan oo danta guud lagu horumarinayo, danta khaaskaana laga guurayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, amniga, amni xumida iyo saamaynteeda bulshada muddo badan oo muddo ka badan 30 sano shacabka Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen cabsi, barakac iyo hubanti la'aan nololeed. Hooyo walba waxay u baqdaa mustaqbalka carruurteeda, ganacsade walbaa wuxuu u baqaa hantidiisa, arday walbaa wuxuu u baqaa natiijada mustaqbalka, rajada mustaqbalkiisa. Amni xumadu waa natiijo toos ah oo ka dhalata midnimo la'aanta. Amni xumadu waxay dhacday marka hoggaanku kala qaybsamaan, hay'adaha amnigu daciifaan, marka xasiloonida dowladdu, kalsoonida dowladdu hoos u dhacdo. Kooxaha xagjirka ah iyo kuwa sharci darrada ah ayaa markaas xoogaysta oo waxay rabaan ka sameeya dalka. Dadku waxay rabaan marka amni oo ah kalsooni dadweyne. Amnigu wuxuu ku sugmayaa kalsooni dadweyne, wuxuu ku sugmayaa cadaalad la gaarsiiyo mustaqbalka qof kasta iyo hay'adaha amniga qaranka oo xirfad leh, islamarkaana madax bannaan, ka madax bannaan siyaasadda iyo qabiilka. Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, hubanti la'aanta doorashada qaranka waa mid muddo badan soo jirtay oo mar kasta dhacda. Doorashada qaranka oo wakhtigeeda ku dhaaftaa ma aha mid keliya sharci darro, balse waa arrin masiirka qaranka dhaawacda.
Waa imtixaan lagu cabbirayo jiritaanka dowladnimada, ku dhaqanka dastuurka iyo ixtiraamka rabitaanka bulshada. Marka doorashada dib loo dhigo, kalsoonida shacabka ayaa dhunta. Marka sharciga la hareer maro, xasiloonida siyaasadda ayaa burburta. Marka heshiis la waayo, mustaqbalka qaranka ayaa mugdi gala. Sidaa darteed, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in la ixtiraamo dastuurka iyo heshiisyada qaran ee la isku raacay, in la qabto doorasho hufan xilligeedii ku dhacda, in la joojiyo adeegsiga doorashada sidii loo sii joogi lahaa xukunka, halkii ay ahaan lahayd hannaan lagu cusboonaysiiyo hoggaanka dalka. Mudane mudanayaal, taariikhdu mar walba waxay xustaa hogaamiyeyaasha doorta waddada adag ee saxda ah, kana tanaasula danahooda gaarka ah si ay u badbaadiyaan qarankooda. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan noocaas ah, hoggaan fahma in kursigu yahay hanti dadweyne, awoodduna tahay mas'uuliyad ee aanay ahayn hanti qof leeyahay. Haddii aynu ku guulaysanno, haddaynu ku guuldarraysano inaynu helno midnimo Soomaaliyeed iyo doorasho la hubo, waxaa halis ku jirta midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Laakiin haddaynu taas isku raacno oo meel marinno, waynu ka badbaadaynaa dhibkaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Midowga Haybad Qaran isagoo ka duulaya dhibaatooyinkaas iyo baahayaha qaran iyo bulsho ee aan soo sheegnay, waxay in muddo ah baxsi ku samaynayeen sidii looga saari lahaa waddanka dhibaatooyinkaas aan kor ku sheegay. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano xeeldheerayaal ah oo arrimahaas loo xilsaaray ayaa soo diyaariyey aragtidii lagu maarayn lahaa musiibada waddanka ku habsatay. Midowga Haybad Qaran waxaa loo aasaasay inuu ka jawaabo, xal waarana u helo sidii loo soo celin lahaa rajadii shacabka Soomaaliyeed iyo sidii aan u noqon lahayn qaran sharaf iyo milgo ku leh caalamka. Waxaynu ognahay maanta inaynu joogno xilli ay hubanti la'aani ka jirto doorashooyinkii, ay dhammaanayaan xilligii loogu talagalay hay'adaha dowladda. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in dadku ay u midoobaan sidii doorasho loo dhan yahay, mucaarad iyo mu'ayidba, loo heli lahaa. Gunaanadkii, shacabkayga qaaliga ah, Soomaaliya ma aha dal rajadiisu dhammaatay, waa dal rajadiisa la dhaawacay balse aan weli dhiman. Mas'uuliyadda badbaadinta dalkeenna waxay u saaran tahay dhammaanteen, hogaamiyaal, shacab, dowlad iyo mucaarad, rag iyo dumar. Aan ka gudubno kala qaybsanaanta, aan dhisno amni waara, aan xaqiijinno doorasho lagu kalsoon yahay.